Doonayseen waa intaad idinku nagala maqnaydeen. Warsangeli oo suldaankii God marayo, oo suldaankii Dubeys marayo, oo islaamkii Warlaba marayo, waaweynkii oo dhan marayaan oo Laascaanood jooga. Inta tolkii Dhulbaanta iga raacday waa ka soo ceshan lahaa. Tol baan u tegey anigoon degaan wadin oo dal wadin oo dadka majority wadin baan u tegey. Sideed xildhibaan baa Dhulbaanta dheeryahay, hal wasiirna way dheeryahay, kursiga madaxweynaha u sarreeya wuu fadhiyaa, wareegada baan fadhiyaa, wax kale u dheerya garan maayo. Calanka iyo dastuurka iyo baarlamaanka waa sibana. Dowladdu waa saddex: waa magaca Waqooyi Bari iyo calanka la qaadanayo iyo golaha sharci dejinta baarlamaanka ah. Saddexdaasa ugu muhiimsan. Saddexdaba anaa ku suntan, bale laba anaa la imi. Calankan anaa sitay, magacan anaa sitay. Dhulbaanta calankiisina waa dhigay, uu kusoo dagaalamo 2000 oo wiil kusoo waayey. Magacii Khaatumana waa dhigay, kii anigu aan sitoona qaatay. Dastuurkiina wuxuu yidhi waa kaasi, kii aan qortay oo ku furan yahay. Dib baanu isula eegnay, intaasoo qodobna waa ka tuuray, intaasoo qodobna waa ku daray. Walaalow, intaad iga hadlay halka dhaeg laba iskuma heshin, waa kaa hadhaya oo waa ku diiday. Iyo markaad wax soo qabato dhaliil baan iridda kula fadhiya. Alaysa minkum rajul heshiid? Maan qof caqli laydinku jirin? Kuwiina haddana le waxbaa qabyaa, nalama soo wargelin, waa idiin nimi, waa naga hadheen, waxaanu idiin keenana waa saluugteen, haddana waa nala qaateen, haddana waa na dhaliilaysaa. Goormaad yowdihiin waydina xishoonay? Xadiis baa waxaa nabiga laga wariyey: faidaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Haddaadan xishoona waxaa doonta samay, tiina aa idin raac, xag kale dhan kale aan ka istaago. Wuxuu ku oranayaa Maakhir baan ahay, Puntland ma rabo. Oo ko fariid, Puntland ma rabo. Labo, Waqooyi Bari ma rabo. Saddex, Somaliland ma rabo. Afar, maxaa rabtaa? Warsangeli baana. Wuxuu ku nool yahay qarnigii ismada Daarood ama ismada Soomaaliyeed ay qabaa'ilka u ahaayeen leadershipka, toban toban kun oo wiil ay hogaamin jireen, oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Sheekh Noolan buu joogaa. Qofka hadda ila hadlaya, suldaanka maanta joogaa guri buu degan yahay Laascaanood ka mid ah, guri Baran ka mid ah iyo guri Qarna ka mid ah. Hal wiil oo staff ma wato, cid ka amar qaatana ma jirto. Maanta dhibidhacdoon baa loo yeedhaa. Siyaasiyan xageed matashaa waa ka horanaysa? Wuxuu ku oranayaa maya. Warsangeli xaguu degaa? Argaaba iyo Boosanta ka dhexaysa, labada magaalo oo layla digo iska sii daa. Argaaba waa layla degaa, Boosana waa layla degaa. Maxaad gaar u leedahay? Saddex degmo waa xagee? Waa Banan iyo Laasqoray, Dhahar. Maamul ma kuu noqotaa keliya? Maya. Dhulbahantu afar degmo wataa laga soo diiday oo socon waayey. Doodooda wuxuu ku oranayaa kooran baa laygu buuxsaday. Bal waa su'aala dhankeeda ku dhigaya.
Waa hadaladii Majartaanku kasoo dhaadhiciyeen, moogta waxaas.
Ma Inaad tooda u raacaya ida tooda ku dhangadanayabe. Nin kooram lagu buuxsaday iyo ninka kooramka buuxsan waayey kee muhiimsan? War ninkaadi weydiiye, caqliga ka shaqaysiiyo. Nin intuu tegey oo tol ah oo tegey keligii inuu wax noqdo damcay oo la yidhi walaal keliya ma istaagi kartid, kan kooramka lagu buuxsaday ee wax dhammaystiray iyo ninka waxa qabyadaysay ka mudan? Kelmad wanaagsan marka cudur lagu geliyo dhibaatada leedaan kuu sheegayaa. Suldaan, walaalkay intuu iskaafin waayo oo keligii meel istaagi waayo, walaal waa ku baahanahay, kama maarmo, anna waa u baahnaa, ma iskaafin weyda? Haa, godob siyaasadeed baan Dhulbahanta u galay, aan Soomaali oo dhan uga galay, oo Soomaali oo dhan oo doonaysa Dhulbahanta inuusan wax noqon baan isberber taaga kuri walaal anaa kula dhashay, waxbaad noqon kartaa, wallaahi baana kaaga hadhayn oo bilaahi baana kaaga hadhayn oo tallaahi baana kaaga hadhayn. Halgankii aad soo gashay ee 2000 oo hooyo ku wiilal weyday, oo 2000 oo gabdhood asayda ku qaadeen, oo 2000 oo caruurood, 2 milyan oo caruurood ku agoomabeen, inaanu baaqanayn oo dhicisoobayn, Harti iyo Dir iyo Daarood iyo Irir Samaale inta ka dhaqaaqay baan kuwa walaal anaa kula dhashay Siciidow, inaadan madi ahayn, anaana shalay kula dagaalamay, anaana tan kula dhisaya. Waxaad tolka ka dhex raadinaysaan wax intaa ka shisheeya waa gudnimo. Soo ma rabtaan in Dhulbaante Laascaanood aan caasimada tolona siiya? Soo ma rabtaan madaxweynaha tolka inaan ka boobo? Soo ma rabtaan inaan waxa iga maqan soo boobo? Dhaliisha iyo yuuska iyo tacsida iyo buraanburka intaad igala daba hadhaan isoo berber istaago oo anoo kaamila markaa tolkay aan wax la qaybsado. Qoor baan nahay, maanta waana boobaya, anna waa boobayna, gabdha tol baynu nahay. Rabaaxu iga soo jaraya, feer baan ku kicinaya. Guntaa tirahda erey baa la yidhi. Saldanad baa tahay gaamurtay, geyga Soomaaliyeed ugu weyn, harti ugu fac weyn. Haddii walaalkaa oo Siciidka oo yaraankaa uu ku yidhi erey ku yidhi 200 oo erey baa tirahdaa, adigu labadaada 100 oo erey Dhulbahanta ma qoree, maxaa ereyga Dhulbahanta cambaarta saaray? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, doodiinna iyo aragtidiinnu waa raqiis, waa taban tahay. Golayaasha ha imanina haddaydinaan dood bisil iyo caqli bisil ilmaha reelo wadan. Deegaanka hal maamul baa ka taliya, waa maamulka Waqooyi Bari. 6 bilood buu jiraa. Shacabka quluubtoodu ku dhex nool yahay. Wixii dabaaldeg ka dhacaya waa ujeedeen, cidnan lagu raaligelin maayo. Waa fahmi karaa dadka ay soo riixayeen qolyo iyaga ahaa ee cid kale ka dhex hadlayso ama jaga wasiir oo adeerkii hayo ku eexaysanaya meel. Waa fahmi karaa isaga aan dan ka lahayn degaan iyo dad iyo masa midna ka lahayn. Laakiin Warsangeliga xalaasha ah, Maxamuud Hariga xalaasha ah ee dabaaldegayey ee 10-ka magaalo Sanaa ku yaalla ka dabaaldega ugu waaweyn, 6 bilood isagoo jira, 2 sano markuu jiraa noo ballana maamulkaas oo bayskiisa ciidan leh, oo ciidankiisa database loo qoray, oo mushahar loo qoray, oo Laas Qoray iyo Buuhoodle isku xidhan yihiin oo xaqiiqo ah. Gurdarraac baa tihiin. Berri markaanu guusha keenana waana soo raaci doontaan. Annagu markasta idin dhaliili mayno. Xasan baa iisoo hadhay, annagaa idin Xasan waa dhisaynaa. Ninkay ku khadhaadhayay, ninkay macaan tahay, kuwii dadka noogu xigay eelka noo ahaa ee Jubbaland iyo Puntland invitation baan u diray. Midna 100 kilomitir buu noo jiray, midna diyaaradda xataa annaga u qabnay. Waa noo dudayeen inaan wax noqon.
Ka dhimanayay. Xasan waa ninka noo keenay dowladii Soomaaliyeed oo guuraysa, waa ninka 12 safiir noo keenay, waa ninka 14 diyaarood wandhay Laascaanood ka dejiyey, waa ninka golihii fulinta iyo golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumadda oo guuraysa Laascaanood. Walaalkay ima siin, imana ogolayn. Nin garashale oo gob aba abaal loo galaa. Ma nihin dad abaalka loo galay ilaawa dad gudi karaana. Mur hadday ka qadhaadhahay mur wallah baanan cidna ku raaligelinayn. Siyaasadaanu ka shaqaynayna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed soo noqda, ra'iisul wasaaraha soo baxaya waa Waqooyi Bari ku biicaba. Labada aan doonaya inaan isla helo, Cabdiqaadir Dhiyi oo Laascaanood ii fadhiya iyo wiil Xamar ii fadhiya, mashaariicdana daadka aan usoo leexsado. Hankiinina wuxuu ka hadlayaa adeerkii baa kursi la dhaafiyey. Sawaaxiligu wuxuu dhahaa markaasoo kale kuwaan dhanaana ifa afadaalintendena kuwaana ivo. Qof calooshiisa la
Taana loogu sii darsado ee garaasa.
Qof calooshiisa la ciyaara ummadan masiirkeeda kama talin karo. Qolyaha Dhulbahantaan tolka nahay hal qodob waa ka ogolaa keliya: nin Dhulbahantaha oo lahaanshuu ka dhab yahay, nin Dhulbahantaha oo lahaanshuu ka dhab yahay, laakiin haddii dhaliili jirto dhaliisha si muwaadinnimo ah ku saxaya waa ku ogola inaad soo dhowow. Laakiin nin Dhulbahantaha oo mulaxa soo dhex maray ama cira soo dhex maray ama gacan kale ka dhex adeeganayso halkana ila soo fadhiya ma jirtid. Wallaahi Dhulbahanta intuusa ku dilin anaa madax ka calaamadinaya. Meeshan dhiig rag baa yaalla aan curan oo 20 jir ah oo noo muuqda. Haddaad adigu umul tahay oo lowsho dhowdahay, walaal, annagu rag baanu nahay, ragna godobtiisa ma ilaawo. 1000 sana hadday kasoo waado, weli waa weli hooyooyinka goblanka ahaa ilmadiis kama tirin. Raggii naafad ah baa weli noo yaalla, kuwa dumarka asaydiisa weli asayda noo sidaa, agoomihii baa noo jooga naga dulyuusaya. Aanan mashaariic iyo shidaal iyo dekada u samaynin aad tudhi ila soo hor istaagaysaa ma jirto. Xag aawa dadnimadaadii inaadan waad israadinaysaa, adaa israadinaya, isa soo hel marka hore. Adoo qof israadinaya inta halka soo istaagto Waqooyi Bari ma jiro. Adigu marka hore soo hel maamulkan ciddii dhalashada iyo dhiigga iyo lahaanshaha isaba u haraysa. Waa la kala shaandhaa laysa saaraya, waxaa la marayaa kirkir baa la marayaa, shaandhadaas waa la kala hufbaya. Ha noqon qolada fartu ku gudan tahay ee isqarin kari weyday. Qaar badan oo ilaa hadda dhabarku muuqdaa jiro isqarinaya, laakiin xaaraamigu markasta bannaan ku yimaada. Dadka inta xalaasha ah, hartiga dhabta ah, deegaan kale, ummadan masiirkeeda doonaysa, dhalashadu ka dhab tahay, dhiigga iyo dhimashadu ka dhab tahay baa haraysa. Haddii Hargeysa lagaa wacayo saaka aad awalba baqal baa baqasha farda la daqda farastiis mooda fardaha meesha soo haraya, wixii baqal way iska haraysaa. Waxaan ku gabagabeynayaa aqliga inaad hala murmin labada aragtiyo dadka sita waa laba dad oo dudmo ku maqan. Haddaad aayad Ilaahay subxaana wa tacaala ah u keento, waa weriso kitaabka munazalka ah ku taala iska daadan dadaali. Wuxuu ka aayadda caqligay qaabka macnahaa saarto waa qalad. Warisee u qaldaynaadeer maya, macnahaas waa qalade. Halkaas shadka ah mid baa saaran, caqligooda ma korin, adeerkiisu ku dareen yahay deegaanka iyo dalkana adeerkiisa kala weyn. Kala garo tabashada Dhulbahanta Cid Harti tolkaa gudihiisa kaaga maqan iyo deegaanka iyo maamulka kala garo. Kala garo tabashada Maxamuud Harti gudihiisa kaaga maqan iyo tolkaa iyo maamulka. Dhulbahantaa soo duuloo ku dilay mise Warsangalaa soo duuloo ku dilay? Sababta waa maya. Dhulbahanta tolkiiba wax iga cantoogay baa la oyeysa, soo maha? Dee Dhulbahanta maamulka ma laha. Tolkaa u gardhigo, isugu yeedh, tolo waxaasaan tabanaya iga maqan dheh, wadada loo maro umar. Warsangeli baa taa, soo maha? Ma Dhulbahantaa ku yima jada kula dhacay? Maya. Warsangeli baa mansabkii siyaasiga ama xildhibaan iga basay ama wasiir iga basay, soo maha? Dee Dhulbahanta deen kuma lihid, maamulkaa deen kuma lihid, fadhiyaa deen kuma lihid, Cabdishiin deen kuma lihid. Warsangela waxay kaga maqan yihiin. Kala garo Warsangeli iyo maamulka. Caqligiinu soo shaqeeya. Haddaad kala garan weydo maamulka iyo deegaanka iyo danta masaalaxada ummadda iyo tolkaa wixii kaaga maqan aad kala garan weydo, soo inkaar maaha. Tolku waa idinka xishoodaa, waa laydinka warwareegaa, dadka ka xishooda ana soo celiyey.
Abwaan, dadkan haddii ay wax fahmayaan u sheegtay ummadda qalbadu iska jaban tahay, iska wada barooranaya. Midda kale, Canada meesha ka degaya, meesha ka tuuraya, dee adeerkiis baaba ninkii ahaa suldaankiisii baaba garanaysaaye, dee soo habalyenayo Waqooyi Bari. Isagoo muxuu nin Nuux Cumar dalkiisa iyo dadkiisa ku dhinac fiiro, maxaa waalay? Maxaa waalay? Dee muu dadkiisa dhinaca ka raac? Kan anigu waa aqaanaayo, waa iska
Ninkaas waa tegey kalaan dheere
Arday xawdow, maxaa haysaa? Iyo soo dhawow iyo muxuu leeyahay? Muxuu isla nabayaaca?
Badii hadalkii Maxamedna waa dhegeysanayay salaan dabadeed. Horta de weli hamriiraan waxaan leeyahay hambalyo hambalyo dabadeed. Waxa la yidhaahdo hadal waa intaa inaad in yar baan ku dari lahaayo. Waxa dadka eeg, waxaa jira dadka qayda waxay u nool yihiin meeshay iyagu wax raadin lahaayeen. Haddaad odhaah qof sugto oo qofkaasi wuxuu yidhaahdo attentionkaagu waa ku xidhan yahay, inaad waad lumaysaa. Nimankan galbariga naga xigaana, qofka bilaa aqoonta ah iyo qofka hanka yar inaad maskaxday hanka biyaan qalbigay kaga kaasan bilaa han iyo bilaa xaniyo. Qofka jaahilka ah reerka maamulka beriga naga xiga reer waa reer u daran. Qofka waxaa la kantaroolayaa hadalkiisa, attentionkiisa, waxaa wada loogu jeexayaa qaab u hadli lahaa iyo erayo isticmaali lahaa. Marka qofka badowga ah oo dhan inaa reerkaas qalbadu jabiyaa, waxay yidhaahdaan buuna qofkaas ka ficil qaataa. Hadda waxaa jira qolyahan hadda maxaan sheegayaa buan, waxaa jira dad hadda wallaahi only 3 sannadood waxay kusoo celcelinayeen kelmad ay kasoo maqlaan dadka halkaas ee efta ah. Ninkaasi dood kale male, dadkaasi qodob kale oo cusub male, ereyga erey ka bedelan male, xalay baa ku hadasheen maanta bedel male, barkii uunbay marayaan. Barkii waa ila Marka waxaad ogaanaysaa qofkani inuu yahay qof kale ra'yiga qof ku nool. Intaasa laga tegey. 5 milyan baa la isku haystay oo lalahaa waa laga rabay 17 milyan. Warqadaha lasoo akhriso, 17 milyan doolar Maraykanka.
Maya, caddaynta garaadda waxaa ku taada inta garaad abaan kaa dhex galaya ee screenshot kaba qaado, xaggaa noo soo saar dheh. Indhahooda waa u macalinay, waxaa ma akhriyaan dadkan, waa jaahil.
Halkaa horta naf xunay laguwaa, war xunow laguwaa iyo barkada gurgaada islaan tiriyo. Markaasa maxaa dhacay? Markaasa dadku waa lahaayeen barkada gurgaada. Marka habarna intaa dabadeed waxaan ku darsanayaa maamulkeenii meeshu maraya waa arkaan. Anigu ilaa iyo hadda, walaahi bilaahi talaahi, naxaafidnimadu iga keenayso. Ilaa iyo hadda siyaasad aynu ku guul daraysanay anayool dowladeed aynu u soconay, waxaynu ka soo istaagnay quus guul mooyaane, balaas mooyaane. Aniguna arko maamulkuna hadda hal san jiraa. Ogow hadda, ogoobay, maamulku hal san jiraa maaha 5 sano maaha. Maamulada isku dhirinayaana waa odayaal qaangaadhaho duqa. Midi 34 sannadood buu jiraa, midina 28 jir buu jiraa. Haddana waxay la qasanayaan wiilkii yaraa hal sano jirka ahaa ee masaasada loo soo gaday ee adaydinka ahaa. Bal ka waran oday hadduu la challenge gareeyo ilmo adaydin ah? Kuwaasuu ka badiyey kuwaa 34 jirka, 6 sano, 36 sano jirka iyo 28 jir oo lagu khasaaray oo cuquba ku dhacday oo saaqidiina. Halkanaan rabaa haddaba inaan soo noqo Warsangeliyo. Warsangeliyo, Soomaalidu waxay dhahdaa hal aan godlan hadda caana lagama liso. Waxaadan adigu u diidiyin oo u diyaar garoobin oo adigu aadan ligliga ku dhegna, laahi ilaahi talaahi, iska daa dowlada hooyadaa siinayso. Xilliga dowladdu waa hooy, laakiin ahnaahda idhaahan inaan hadlin hooyadii wax ma siiso. Qaabka haddaba ereygaa iga qora caawa, waa 1dii Ogos. Ereygaa caawa iga qora. Mashaariicaha la wado ee soo far airportka iyo dekeda, labadaasaa ugu muhiimsan. Naanta haddii dekeda Laas Qoray la doono oo dowladiiba bajerkeeda halkaas soo dhigto oo Turkiga dabada ka riixayo oo hadda kaaru haya, hadda deegaanka caqabada hortaagan iyo amnigiisa iyo u diyaargarowgiisa iyo laxaanshihiisa ciday dhakada ka saarantahay mas-uuliyaddaas waa adigoo shacab oo qabiil ahoo Warsangeliya loo tegi lahaa, darajadii lagu tegi lahaa, diyaargarowgii loo tegi lahaa, amnigiisa inaad gacanta ku dhigto. Marka aad tidhaahdo hala ilaa meeshan adigu gocandhada aad ka gurto, malaynayo in dowlad ciyaar ku tegi karto. Hadda berri marka la yidhaahdo taasi haddii caqabad noqoto, amni darra ka timaada airportka hala dhisana, waxaynu halkan ku arki doonaa dad ku doodaya oo weliba qolyihii halkaas ka dambeeya waa inta indhagaraadlaha ah. Dhulbahanta waxaan isagaa isla laho ma rabo inuu Warsangeli deegaankiisa wax geeyo. Wakaa airportka way qaatee. Dooda caawa iga qora sow 1dii Ogos maaha ereygaa iyadoo berri lagu dhibeedgaraynayaana arki. Warsangeliga Maxamed iyo Wiil Cumar kuma jiraan. Nimanka Maxamuud Cumar ee qaybtooda ku dooda Dhulbahantaani dhacay, markaad weydiiso waxa kasaltiga ah ee aan dhacnay, waxay ka odhanayaan madaxweynihii caasimadda isku haystaa. Hadda walaale, caasimadda aad qaadatidba ee xilligii xilli dhulkaaga la tegi karayay ma ahay. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa dalka kasoo fakaday Baran oo la weerara oo Puntland weerar, xaggana doorkii kasoo dhaaranayay. Halkaa ma tegi karayna ilmaha rayaal. Waayo qodobkaana ka kaala madaxweynihii Faarax iyo Maxamuud oo saa isu hirdiyaya oo kala carara. Codadka ugu badnaa waxaa la siiyey Jabaan, laakiin codadku Firdhiya kasoo baxay Warsangeli baa lahaa. Waa doodaha Maxamed sheegayay aanu ku daalay, ku daalay, ku daalay, saa lagu dhafaguraynay. Markaa ilmaada rayaal Maxamuud Haryow reer goboho laandheere abaatihiin, laakiin firfircoonidii iyo dadaalkii iina nuuqdo laga rabay. Halla waa idiin sheegaya, dekada Laas Qoray cidda businesska iyo awoodeedu u baahan tahay reerena maaha, daaqna maaha, isaaqna Berberu leeyahay, reerena Boosaasuu samaysta. Cidda la rabo inay biyaha madow la circabi mayse, cidda la rabo inay suuq u samaysaana waa adiga. Cidda suuqii ah ee xoolihii nool ee ilaa iyo Etoobiya xitaa dadka qaybtaan fahansanayn laaniga Laasqoray Buuhoodle maxaa la isugu xidhayaa? Ganacsigii dhannaa iyo dhaqaalihii dhannaa ee dowlad deegaanka uga soo degi Berbera, dhinaca iyo Firdhiye iyo Cabdiqaadir iyo dowladda federaal waxay isku afkarteen inay gobolka Doolo wadada Buuhoodle kasoo baxaysa Laasqoray tegaysa ilaa xoolaha nool in halkaa loo soo wareejiyo. Dekada Berbera iyo dekada Boosaaso shaqaynayaan 3 months. Hadday taasi dhacdo, intaa qofka fahmi waayey ilmaha khiyaaro, qofka intaa fahmi lahaa walaale wuxuu ku soconayaa waa madaxiisii iyo maaha lugihiisii. Ilmaha khiyaaro, qofka nooca u fikirayaa ee saa intaa fahmi kari lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax weydiinaa khalada.
Garaad, midaan ku raaciyo. Laas Qoray tegitaankeeda iyo ammaan sugiddeeda qorshahaasi waa degsan iyo mar hore la dejiyey ciidan.
Aan dhammeyn maxeedu.
Waay.
Waad igu noqon doontaa. Thank you abwan Cali Nuura, waa ku salaamaya caad. Intaa qof fahmilaya inaadir aanu garanayo waxaynu ula hadlayna iyo wixii inaga rabo warnaha inoo cadaynayo. Intaa dabadii hadda beri waxaa jirtay Maxamed iyo Wiil Cumaro. Beri waxaa jiray lahaano in la qabto la isku dayay. Dadka gudaha ku jiraana waa soo qaylinayeen ee shacabka ahaa, war naga soo gaara, warmiyaanaan dhul baahanta ahayn. Hadda wadooyinkii loo mari lahaa iyo dadaalka ay bixin lahaayeen iyagaa laga waayay. Markii afar jeer la isu soo xabaal qaaday ee Dhulbahanta intuu karmaha ka soo dhacay, ereygaa in candashad ka maqasheen soo maaha, karmaha intuu Dhulbahantihii kale kasoo dhacay, toga lagu qabtay ee bilada lagu qaatay baa layidhi, warheed ana xal keeno oo wixii la idiin soo mari lahaa sheega oo meeshan idinku baneeyo. Ana ilnaade rayaalo waxaan raaliwada ku tihiin dee iska daysta, habeenba marha la qashay ileen xoola dad meel ugu jira yihiin. Waxaan uga socdaa marka ilaa hiidku gaadhay oo inta hortooda lagu laayay lagu yidhi carnaydkaaga qaad, walaale bahal ma imaan banaanka. Qofku ilaa khasaarihiisa u bareero. Bini'aadamku waa khasaare yaqaan iyo indha ku garaadle. Qofku hadduu khasaare yaqaan yahay, inaad yir weligiina guuldarraysto, waa inaad bixin kartaa naftaa hadday ku xidhan tahay jiritaanka wiilkaaga. Inba waxaa laga hayay wax wiilkaaga wax wiilashii carruurteenna u roon oo innaga inoo daran baynu samaynaa, mise wax innaga inoo roon oo wiilkeenna u daran baynu samaynaa? Aan dhinto laakiin wiilkaygu sharafa ku noolaa. Khasaare yaqaanku waa qofka waxaa iska leexi wixii doonaba ha ku kace eh, waxaa iga du iska du adaa Ilaahay kaa dhigay dayaxawdi. Hadda walaale wiil Cumarna igama qaadi karo, Nooxana igama qaadi karo, Cabdikaafina igama qaadayo, caqliga ka xidhona igama qaadi karto, ilaa anigu aan sameeyo nafurnimo anigu aan leeyahay waxaan ku noolaan lahaa. Sidaa iyo dar waxaa igu naqa Cabdikaafi oo soo noqo, ha degini, su'aalaha bacaa weydiinayaabe soo noqo. Aryaa dhabayaco lacaga u qaybisaan oo tidhahdaan ciidanka federaalka, ciidankaad gobolka Sanaa ka qoratay neey ee dowladda federaalka ka qoratay idinkii Warsangeliya, su-aashana idin weydiinaya. Waxaa jirtay 1 sano iyo 7 bilood, 1 sano iyo 4 bilood ka hor, kaas ma dhamaa dhama soo waxaa jirtay ciidan birdhiyana 3000 lasoo siiyey beesha Maxamuud iyo abwaanka madaxweyne ku-xigeenkana la siiyey 1500 oo laynagu oran jiray xeryay ku xaraysan yihiin oo ciidan ragaysan oo cabsi cabsi oo indha gudguduudan baa jira. Qayb daraada loo wada xiray goobay ku jiraan maskama doorkana cuntaa baa ka socda xerag laygu yidhi hebelka eryada adigu dhaharda ku taala. Meeshii baan saa u eegay, 5000 oo wiil oo Warsangelaya oo Puntland baa lagu xareeyey. Baan islahaa ciidankan waa ciidankii federaalka mise subaxii dambe calankii dhabeecada ka babanayo wiileeran jirteena meesha taagtaagan, raggii garbacasta ahaa ee Warsangelada meesha way joogeen. Marka su-aashii waa isweydiiyey, now ciidankii lagu odhan jiray federaal hortay waa Warsangeliyo waa 1500, xaggay aaday? Su-aasha Warsangeliyo Hawiiba waa ka rabaa, waa qodob. Maxamuud Hartiyo ilmaadareyaal, dowladda kabaasiga iyo quruxda aanu wada leenahay, erey baan aad iyo aad u qiimeeyey abwaanku yidhi oo ah Warsangeli waxay dhaheen Dhulbahanta walaal, hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Daaro tahay, anigu isagaan raacaya guul iyo gobonimo. Waxaan inaadir aniguna calanaan gaar u leeyahay iyo magacan gaar u leeyahay iyo khasaaraha halka ka dhacay oo lambar one aanu ahay intaan dhulka u dhigay aan kalsooni ugu idhi magacaagina qaatay, calankiina qaatay oo wada lahaanay. Waa waxaan maanta calanka markaan eego aan uga arkayo gabadh Warsangeliyo Highland ku nool iyo gabadha Buuhoodle ku nool inay calanay wada leeyihiin halkaa ka taagan yahay oo Dhulbahanta gobonimo laandheer laandheer dhala. Intaa dabadeed inaadeerayaalow, Warsangeli ciidan ballaaran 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 buu leeyahay. Dadka anigu wax buraami ee waxbaadhaan ciidan aad u ballaaran buu leeyahay oo hartigan kaleba uusan lahayn Dhulbahanta laga reebo. Qabiilka dowladnimada laguu sheega horta waa shacab, laakiin qabiilka saddex buu inaadeer kusoo baxaa: ciidankiisa, sandaradiisa iyo shacabkiisa. Saddexdaas hadday israacaan, Raashku hadduu soo duulo waad iska celin kartaa. Dowladda Waqooyi Bari aragnay nooca looga dabaaldegay deegaankii, shacabku way rabaan, laakiin maamul daadejintu dowladii waxay rabtaa cid dhiga u ahoo intay halkaa tagto shacabkii iyo saraakiishii iyo ciidankiioo iswata. Inaadeer Netanyahu baa tiriye Donald Trump waxba kama qaadi karo. Wiil Cumar iyo Maxamedow oo rag qadiyada adagoo fara badan baa meeshan ku joogtaan. Waxaa laga shaqeeyo saraakiisha milatariga ah ee iliidka ah ee Warsangeli ee inaadeer deegaamada kale bilaashka ugu dhimanaya, bilaash ugumay dhimanaya, wixii qoran Ilaahay baa, wixii dhacay Ilaahay baa qoray. Ciidanka iyo shacabka laysla helo. Ciidankii buuraha Calmiskooda inaadeer kusoo cibaadaystay ee xooggaale ee tiradaale ee caawa qayb Mudug loo raray, ciidanka iyo saraakiisha inta la abdheedgareeyo wadada ha loo sii xaaro. Turkigu wuxuu muraara dilaac u yahay oo rabaa inuu deg deg ka dhalaas qoray u helo wiilka ka faa'iidaya, wiilka legasigeeda leh, wiilka faa'iidadeeda leh, wiilka wiilkii 70 sano ka dhacda dunida hadday sii jirto cidda dhaqaale iyo faa'iide iyo legasi ku qabaysaana waa adig. Harigan yaryar iyo Dhulbahante iyo waxa eriyada joogaan ha kuu shaqeeyana, xanaale ha u noqdo. Distiniskan laguu sheegaya ee badi leedahayna inaad inagu xidhnaa xoolaheena nool in labada dekedood ka dhoofsan jir. Wasaasoo magaalo Warsangeli leeyahay sagaal xildhibaan baa uga soo baxo, odhan maayo aynu baabi'ino, laakiin xaqaynu ku leenahay waa ka helaynaa. Laakiin dekeda Laas Qoray waxaan idin tusayaa labada sane ee ugu horeeya inay labadan dekedooda ka dhaqaala badnaanayso. Dowlad deegaankiioo inaadeer dhowr iyo 30 milyan, dhowr iyo 10 milyan halkan soo tuban, xoolaha iyagii noolaa ee Dhulbahantaan halkaa geysay waysarna ka qaadi mayno cid kale. Waar salaam xeer waa kuu soo celiyay. Thank you, hambari hambari.
Ilaahay kelmadda ciidanka raalaa ka yaabo. Ciidan waa ciidankii hore, ciidanna waa kan dambe. Kelmadda aan iftiimiyey, ciidankii hore ee Firdhiye iyo Abwaan ay bajetkiisa soo qaadan jireen ee gobolka Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo Cayn ay lahaayeen, qaybtayadii xagga soo aaday ee 1000-ka nin ahayd 500 oo nin baa taagan. Waa ciidankii Jaamacookay watay iyo ciidanka Dacaad saaran jooga. 500-tii oo kale lacagteedii waxaa lagu galay, abwaanku wuxuu ku bajet gareeyey wafdigii 900 oo nin ahayd oo la socotay ee Laascaanood timi ee hudheelada deganay, cuntadoodii, taariikhtoodii, intii bilood ay meesha fadhiyeen, kharashkii raggu meesha uu ku cunayey iyaa lagu bajet gareeyey. Ilaa faraan dufalaan waxma duugaan.
Abwaanku waa kala qaybiyey ciidankiina, qayb ka miduu sameeyey, qaybtii kalena wuxuu la aaday inuu raggiisa ku kaxayso oo dee doorashadii lagu galo oo wufuuddii laysugu geeyo oo halkaas dee quruxdaas ka soo baxday. Dhinac isagoo oo fadhiye war uma hayo ciidanka. Hadda aanu soo noqdo iyo ammaanka Laasqoray iyo deegaanka. Xooggii dalka Soomaaliyeed caawa Laascaanood buu joogaa. Wiilka loo soo magacaabay ee Cabdiqaadir Axmed Fadhiye la sawiran ee jenaraalka ee qaybta 26aad loo dhiibayo ee 12,000 oo wiil hogaaminaya waa wiil Warsangeliya. Dadka TikTok nala joogaan baan TikTok bay joogaan oo war Twitterka, X-kana ma galaan, ee Facebookana ma tagaan baan filaya. Waxa socdana ma soo ogaadaan, TikTok bay update ka qaataan. Taliska marka la dhiso, 12,000 oo wiil waa lix iyo lix, 6,000 oo wiil waa 6,000 oo wiil ee Laasqoray lagu banayn lahaa. 370-ka kilomitir ee badda ay Maxamuud Harti leeyahay waa 600 ee Gacanka Cadmeed ama Red Sea-ga lagu waardiyeyn lahaa, si ajnabiga iyo cadaanka u imanaya ammaankooda loo sugo oo mashaariicda halkaa ka fulaysa ay si nabadgelya uga fusho. Taas waa taa.
Ma 300 iyo imisa kilomitir wey intaynu inagu leenahay?
72 iyo 72.
370.
Weliba reer Waqooyi Bari Laasqoray unbay dhigta ka maqleen oo malaha xeeb kaliya waxba haystaan Laasqoray leeyihiin. Bal inta magaalo oo xeeb saaran oo Waqooyi Bari aan idiin tiriyo: waa Ceelaayo, waa Cadcado, waa Dhagcaan, waa Dhoofile, waa Shimiq Shimiq, waa Durduri, waa Abxabaale, waa Yagra, waa Jidhaan, waa Laasmacaan, waa Laasqoray, waa Qoricad, waa Xayran Yeele, waa Dhabqow, waa Geelweyto, waa Suneekhaad, waa Cilaamato, waa Waqdariya, waa Shidan. Intaasoo magaalo oo 370 kilomitir oo xeeba saaran oo Red Sea oo golofka Cadan ah baad leedihiin. Caawa haddii Ceergaaba dagaal ka dhaco, ciidanka Shidan fadhiya Ceergaaba beri bay kasoo xigta. Hadda ogaada, caawa ciidanka Shidan difaaca kaga jira waxay kaa kala goyn karaan gurmadka Maydh ka soo baxaya iyo Xiis iyo Garadaga iyo Ceel Afweyn. Iyagaa Ceergaaba uga sokeeya. Ceergaabana ciidankaas galbeed buu ka jira, Ceergaaba bari soo ah. Intaasoo degaanaad leedahay aan soo celiyo. Waa run garaad, 23 guuto baa Warsangeli ku leeyahay ciidanka Puntland. Guutada Puntland waa 500 oo nin, waa 11,500 oo welweynaad Warsangeliya. Ciidankaad u jeeday awoodda badnaa ee Calmiskeed taagay only waa afar guuto keliya, maaha ciidanka gobolka, only waa afar guuto. Waa Gaar Haye oo guutada ninka la hogaaminaya Xasan Taata ah, Libside oo guutada Faad Xanaana ah, Diiran, Allah naxariista, guutada Gaagaale hadda walaalkii loo dhigay Faarax Laba Dhalo, iyo Maxamuud Deere. Afartaa guuto keliya baa cududa halkaa kasoo degaysa u jeeday, waa afartaa guuto keliya. 800 oo gaari ama 900 oo gaari oo technica baa gobolka Sanaag taagan oo reerba in hayo, oo reerka ugu yaray 15, 20 hayo. Ciidankaasi uma baahna Puntland, wuxuu u baahan yahay ciidanku siyaasi ma galo. Ciidan sidiisaba waxa hanta cidda mushaharkiisa iyo saanadiisa iyo sahaydiisa meel u saarta. Caawa Turkigu markuu yimaado dekada Kuwait, Qatar iyo Sacuudigaa bixinaya lacagta. Turkigu daadiyuyukaya waa dhisaya. Budgetka marka lasoo qaado, miisaaniyadda xooga badan, 50 milyan oo keliya baa ku filan in 11,000 oo askari hal meel loo wada jeediyo. 20 milyan baa ku filan. Ciidankaasi Puntland wuxuu kuma qabo. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan 4 bilood ama 5 bilood inuu ka helo, laakiin saad joogtaa uu ka helo keliya. 2 bilood marka laga boodaa bil cawrigafa loo soo tuuraa. Ciidankaasaa gobolka Sanaag iyo soo celinta degma Ceergaabo keligood ku filan. 6,000 haddii lagu daro waa 17,000 oo askari. Maamul goboleed geyga Soomaaliyeed hayaa oo gacanta ku hayaa ma jiro ama Waqooyi Bari ahayn. Ciidankaas siyaasi ma xukumo, isima xukumo ka wadaa, dhaqan ma xukumo. Ciidanka waxa xukuma meel kastuu joogo dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari. Haddii ciidanka miisaaniyadiisa sarkaal kasta caawa haddii lala hadlo wale xeradaadu waa bartaas, mushaharkaaguna ciidankaagu database buu ku jiraa. 28-ka bisha ciidanku saadkiisa iyo mushaharkiisa waa helaya, automatically ciidanku waa soo wareegaya. Meelna kama jiro ciidanku. Keliya mashaariicda bannaankana kaga maqan aan ku guulaysano. Sidee ugu guulaysan karnaa marka? Ilaahay tiisa waxba lama ogin oo Ilaahay qofka madaxweynaha Soomaaliya noqon doona isaga og, laakiin annaga caqli iyo cudud waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan isugu geenayna. Waxba nagama gelin ciddii nacab, waxba nagama gelin ciddii ka ooyeysa, waxba nagama gelin. Ninkii annaga ninkii caana loo lisay ee noo hambeeyey baanu haruubka xoor la u dhiibaynaa. Maxaa dan noogu jirta? Laba qodob baa noogu jira. Mashaariicda hadda socota ninka wada waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha yimaadaa inuu mashaariicda naga kala tuuraba oo Turkiga xitaa laftiisa ismaan dhaafaan. Ninka dekada wada waa isaga, airportka Laascaanood ninka wada waa isaga, ninka nala shaqeynaya waa isaga, ninka na aqoonsada waa isaga, ninka Soomaaliya noo cabiidiye waa isaga, ninkaanu gacantiisa maanta galaaska biyaha oo dahabka kaga cabayna waa isaga. Madaxweyne cusub iyo siyaasad cusub oo hadda iyo kuwa aan la bilowno innaga waxba inoma tarto. Hadday soo baxdo waa la shaqayn doonaa, laakiin annaga danta waxay noogu jirtaa ninkaa joogan aan soo saarno. Laba faa'iidaa noogu jira, qadarood nagama gelin. Labada faa'iido noogu jira waxa weeye, ra'iisul wasaaraha soo socda waa ummadda Soomaaliyeed, waa wiil Waqooyi Bari kasoo jeeda, waa kow, taa ku biyo cabi waa qodob. Qodobka labaad, mashaariicda socota cidda gacanta ku haysa ee shantaa sano soo dhaafay soo waday ee shidaal qodis leh, ee badaha leh, ee macdanta leh, ee dekadaha leh, ee eerboodada leh, ee beyska 26aad leh, cidda noo wada waa Xasan. Naf iyo maal waxaan leenahay ninka waa inaan duldhignaa mar haddii ka qanaadhahay. Hadduu ninkaasi carab u yeelan waayo, dee Ilaahay ay qoray inuu nin kala soo baxo, dee waa qadarka Ilaahay. Taa qadarka Ilahay inagu qadarka waa aqbalanaa, dad muslimiinana. Laakiin siyaasadeenna annaga waa caddahay. Waxba wiilka Garowe ka ooye nagama gelin, waxba wiilka Kismaayo ka ooye nagama gelin.
Cidima dilin, cidi duulaan kuma aha, cidi dhibaato uma geysan. Walaalo iyo barwaaqay ku jiraan. Siyaasadda ay isku haystaan annaga wax nagama khuseeyaan. Ninka jeegaro waa gubanaysa, maxaa iga gadhiisha goof baan kulahaa, annaga maxaa naga galay? Halka ayagoo ka qaylinaya aan madaxweynaha la soo baxno, ra'iisul la soo baxno, dekada ku duldhisno, airport ku duldhisno, sidii loo lahaa Dhulbaantay Warsagelis ma raaci karaan aan ka dhabaynay, sidii loo lahaa SSC waa baraank loo lahaa, Sool bari loo lahaa, aan waqooyi bari ku dhisnay oo Warsangeli Dhulbaanta isugu daray oo ku caleema saaray, iyagoo indhahooda shan yihiin. Waa karaa, waana awoodnaa inaan madaxweynaha ku dul samayno oo ku dul dhisno oo ku dul caleema saarno oo ra'iisul kula soo baxno oo dekadaha iyo airport ku dul dhisano. Waa karaa tolow salaba iyagoo nale baraanki baa tihiin, ma jirtaan, baanta waa wax isku darsan kartaan, Khaatuma baraank meel kasta waraaba nooga sawiraya samayal adeegeenii wax allaala waxay beeninayaan soo kuma inaan rumayn. We can do that, waa samayn karaa, we can. Laakiin maxaan ku samayn karaa? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dhulbahante iyo Warsangeli walaalaah iyo Fiqishini iyo Geri Koombe iyo Dhibaan kulligood walaala ah, reer waqooyi bari shaarubaa iska dhunkanaya, cadow iyo nacab meel uga soo wada jeeda. Hadday gaajoodaan ay beerka dhagax ku xidhaan, alxamdulilah. Hadday suqaar seed yihiin, alxamdulilah. Iska og halka laga durayo, nacabku ka soo gelayo, looga soo jeedo, laga soo dhex mari karo, meel uga soo wada jeeda, taasaynu ku qaban karaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, waa guulaysanay mar labaad iyo mar saddexaad. Quruxda iyo wanaagga halkaa ka dhacay waa wax lagu farxo, waa wax la bogaadiyo, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee qalbiga saafiga ka ah ee Soomaaliya oo dhan ee Soomaalinimada jecel ay ku faraxday. Waa wax dadaalkeenii aan baryo ku imana, dhiigeennii iyo dadaalkeennii iyo juhdigeennii iyo guuro iyo galab carowgeennii ku yimid. Siyaasadaha qashinka ee banaanka laga soo tuuro ee maamulka Somaliland ku burburay, ee kii Puntland ku burburay, yaan laydinka gadin narrativeka. Markay qolyaha xanuunsan yimaadaan waxaa ku Dhulbahanta maamul kale ma hooyadiina le, yaan laydin kala saarin. Dhulbahanta waa jufi ka mida maamulka waqooyi bari, Warsangeli waa jufi ka mida maamulka waqooyi bari, Fiqishini waa jufi ka mida maamulka waqooyi bari. Yaan laydin kala gurin. Maamuladaasaynu ka baranay wax reer leeyahay aan uga soo tagnay ee ku dumay, tii ay ku dumeen ay ku hogaan bay nala rabaan. Anaa wiil waqooyi bari, anaa gabar waqooyi bari, wanaa taagantihiin. Narrative baa la gadaya ah iyagay hadda waran ku tahay maamulkoodii dhammaan waxaa ku shaabadoobay maamulkii xitaa Majeerteen, maamulka Maxamed Saleebaan si isaga dhaqan bay garan laayihiin.
Waxay ku qoreen calan MJ.
Isaga dhaqan bay garan laayihiin. Godka ay degan yihiin marka iyaga cudurka ku noqday maanta xanuunka ku ah bay rabaan inay nagu soo ridaan. Halka waxaan uga mahad celinayaa hablaha sharafta leh ee qiyamka leh ee reer waqooyi bari ee lafdhabarta u ah maamulka iyo halganka iyo juhdiga. Hooyooyinkiina dhalay Alla hadaayo, hablihii nala dhashay, xaasaskii noo dhexay, kuwii aanu dhalay, idinkala aantii waxma nihin. Quruxdaa iyo wanaaggaa iyo sharafka iyo qiyamkaa muuqdaa waa idinka darin. Haddaa kuwa aanu dadka dheernahay, kuwa aanu jecel lahay, kuwa madaxa noo saaran, kuwa aanu Soomaali oo dhan kaga duwannahay, Allah idin daayo. La'aantii waa abaar. Mid kastoo geesi oo naga mida, mid kastoo qiyam leh, isim, siyaasi, sarkaal hal adeegoon la marin iyo taliyaba, intaba idinkaa dhalay oo noo koriyey. Hawlgal iyo halgan idinkaa lafdhabar noo ahaa. Baraxa iyo caanaha iyo dhiigga idinkaana daba waday, dhaqaalaha iyo maalka idinkaana daba waday, idinkaana wax idinku nahay. Quruxdaa iyo wanaaggaa muuqata iyo gobonimadaa halka sana jiray aad u jeedaan oo caalamkao dhami ka yaabay, idinka la'aantii zero bay noqon lahay. Dhadig iyo gayaan waa hablahayga dhaladka ah, dhaashan oo labeenta leh. Markuu dhala, markuu dhaxa, marna dhiigu idin simo dhalashada walaalnimo, marna waa dhashaad iyo dhaxalaad adduunyada kaga dheelmatoo hadha. Dhiciskuma curtaan oo dhallaankay barbaarshaan, dhabta ay ugu heesaan ama dhabarka saaraan, dhadig iyo labku yahay dhasha waad ka garataa. Xataa awlaadda aad dhashaan awlaadda kale Soomaaliyeed waa laga dhex kartaa. Allah idin daayo.
Maxay Waxaas Waxaas waa soo saartay.
Soo celiyey.
Calankeena waxay ku qoreen MJ. Adkaaray.
Waa calan MJ, waa runtii waa.
Hadalkii waxaa dhameeyey.
Abwaan ku soco, waa kaa dhex galle abwaan.
Hadalkii horta abwaanka dhameeyey, reebe hal daro u noqomaya abwaanka dhameeyey.